Waa dhisme qalabkiisa wata oo ka kooban afar fasal. Hay-adda NRC ayaa ka fulisay oo ku dartay dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Markiska Boqor Salmaan ee Sacuudi Carabiya ayaana maalgeliyey. Furitaankii fasalladani cusub oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ardayda fasallada koowaad ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland, saraakiisha labadani hay-adood ee Boqor Salmaan iyo NRC, maamulka dugsiga Axmed Dhagax iyo guddida waalidiinta. Cabdiqaadir Cabdi oo ah agaasimaha qaybta waxbarashada ee hay-adda NRC iyo Yuusuf oo ka socday markiska Boqor Salmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha fasalladani ay ka yagleeleen dugsiga Axmed Dhagax.
Runtii NRC ahaan farxad weyn bay noo tahay inaan aragno ardaydii u baahnayd, maxaan ku dhahay, fasallada in iyagoo dhiganaya inaan aragno. Markaa iminka halkan dugsiga Axmed Dhagax waxaan ka fulinay afar galaas oo furniture-kii iyo qalabkii wata. Sidoo kale iskuulka 18-ka May waxaan ka fulinay saddex galaas oo cusub iyo, maxaan ku dhahay, furniture-koogii. Waxaa sidoo kale rehabilitation lagu sameeyey markaa iskuul ku yaalla Salaxley oo isagna u baahnaa in wax dib looga qabto, isagana kaa waanu ka qabanay. Runtii dee waxyaabo kalenoo muhiimoo soo socdaayna runtii way jiraan. Wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka ay ku jirto iyo waxqabadka weynay muujisay. Aad baan uga mahad celinaynaa iyo wada shaqaynta aanu la leenahay.
نحن اليوم ندشن أحد المشاريع ضمن مشروع الحماية المتكاملة للنساء والأطفال والتعليم.
Markiisu Salmaan wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo dadka dhinaca waxbarashada, gaar ahaan waan ku faraxsan in Somaliland ka caawino xagga waxbarashada, iyadoo aan u hirgelinay dugsigan oo ay fulinayso hay-adda NRC oo garab iyo caawimo ka helaysa wasaaradda waxbarashada. Hamigaygu waa inaanu caawino dadka si aqoonta looga dhiso. Aad baan ugu faraxsanay maadaamaan mashruuca ka fulinay Somaliland.
في سوماليلاند.
Luul Cabdi oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax iyo qaar ka mid ah guddida waalidiinta ayaa u mahadnaqay saraakiisha hay-adda NRC iyo Boqor Salmaan ee dhismahani bineeyey.
Aad iyo aad baan ugu baahnayn afar fasal oo ay King Salmaan ay noo dhiseen oo hay-adda ay soo mariyeen NRC na aad baan ugu mahad celinaynaa afartaa fasal ee ay noo dhiseen iyo qalabkoogiiba. Wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashadana waan u mahad celinaynaa, iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha waxbarashada ee arrinkaa noo dhaqaajiyey iyo agaasimaha tooska ah ee wasaaradda waxbarashada.
Waxaan halkan ka mahadnaqayaa hay-adda NRC ee noo hirgelisay iyo Boqor Salmaan.
Ugu dambayn, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Cabdikariin Xasan Maxamed iyo agaasimaha waxbarashada tooska ee wasaaraddaasi Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde ayaa maamulka dugsigani kula dardaarmay in ay ilaashadaan dhismaha fasalladani cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga Axmed Dhagax.
Waxaan leenahay maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydaba, fasallada iyo kuraasta cusub insha Allahu waa hanti aynu leenahay, inoo ilaaliya. Hay-adda NRC mar walba heegan ah, aad iyo aad baannu tiimkeeda ugu mahad celinaynaa.
Halkan dugsigan Axmed Dhagax maanta waxaan u joognaa waa xadhika jarka afar fasal oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax iyo qalabaynteedii oo ay ku tabaruceen hay-adda King Salmaan, ay fulisina hay-adda NRC. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka wanaagsan ee labada hay-adood oo iskaashanaya ay inoo fuliyeen. Mana aha dugsiga keliyey magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex ay ka fuliyeen.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.